Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaan weydiinnay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa waxaa xulalka u dhiibay dhallinyaro. Haddaba bal siday warkaa shacabku ayaan weydiiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa idinkiyo TV-gana waan salaamayaa. Su-aashan aad weydiisay waa su'aal muhiima. Waxaa weeye dee wax meel kastoo Ilaahay dee maaragtay abuuray, dadka waxaa ugu xoogooda waxa weeye dhallinyarada. Dhallinyarada waxyaaba badan baa dee laga helaa, ama waxbay dumisaa ama waxbay dhistaa. Marka dee anigu Ilahay waxaan ka rajaynaya kuwii wax dhisayey inay noqdaan, kuwii wax dhisaayey inay noqdaan. Bahal aad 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 iyo aad u xuno, yacni iyaduna bilaayo qabto la yidhaha qabyaaladna way jirtaa. Taana Ilaahay inuu inaga nabadgeliyo oo dhallinyarada ka nabadgeliyo, taana ayaa insha Allah Ilahay uga baryayaa. Dee markaa haddii Ilahay ka dhigayo xooggii xoogga adduunka waa dhallinyaro. Dee markaa sidaa fiican odaygu wax u doortay ma xuma baan igala tahay, moogtahay. Waayo iminka dee waxaaba arkaya dee xaggan wasaaraddan ugu weyne gaashaandhiga ciidanka, moogtahay, militariga, inan yar baa loo dhigay, moogtahay. Inankaa yar waxay la tahay dee fariidnimo ku keenay meesha ee laskama soo dooran, ma garanaysa. Dee ninku markuu fariidnimo keeno waa la arkayaa, dee fariidnimo keena.
Maasha Allah. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, maxkamadii baa kuu hadhay. Meeshii dulmigu joogtada uu ka ahaa, daliilka Qur-aanka iyo dastuurkaba lagu beeniyey, weli maa taaban baan ku leeyahay. Muwaadiniinta dastuurka iyo diinta midna aan lagu dabiqin dacwadahooda maxkamadaha hor taagan adigay ku sugayaan. Waxay kuu doorteen cadaalad inaad muujiso ood maxkamadaha wax ka qabato ood xaadha baan leeyahay. Haa, haddii aan meeshaa aan ka sii yala warramo, qadiyadeedu aad bay u kacsantahay horta. Waxaanan waxa aad u kiciyey dulmiga meeshaa ka jira. Kowdhi, waxaan ka mid ahaa muwaadiniinta ku doodaya qodobka shanaada dastuurka oo ay ku qoran tahay inaan wax shareecada Islaamka khilaafsan aan cidina socodsiin karin. Waxaan kaloon ku doodaya daliilka shareecada Islaamka, Minhaaju Daalimiin iyo afarta madhabba dhammaantood. Dacwaddii iimay dhegaysan horta. 6 sannadood baan sugayey markaa xukun dhasha oo Ilaahay raaligeliya. Aniga iyo raaligelinne qaar Ilaahay raaligeliyo cadaaladda ka shaqeeya ayaan 10 sannadood aan sugayey. Waxaan ku rajo weyna inaan helo. Haddii aan waayana, inaan daliilka shareecada Islaamka aan u shahiidaan Ilaahay ballan ugu galay dee. Yaa aan u shahiido, haa, aan sharciga Ilaahay u shahiido dee. Ilaa sharci aanka Ilaahay ahayn ma jire, sharci aanka Ilaahay ahayn ma jiro. Wixii kale meesha lagu hayaa dee waa been. Dastuurkeennana waxaa ku taalla lama socodsiin karo. Qodobka shanaada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku taalla wax shareecada Islaamka khilaafsan lama socodsiin karo. Marka macaa dastuurkii bayna raacin. Yuhuuddiis ma buriyaan, Yuhuudda Kiristaanka ugu xun adduunyadu sharciga dhigteen ma buriyaan, xataa dastuurkay buriyeen. Diinta iska daayo, diinta ayada meel bay iska dhigeen, madaxay ka way isdhaafiyaanuun. Soo maad garan? Halkaasaa kuu hadlay baan leeyahay madaxweyne. Madaxweyne, halkaasaa kuu hadlay. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo kale noo keen baan leeyahay, nin daliilka iyo diinta Islaamka garanaya oo dadka kale xukuma oo daacada oo laaluush qaadan oon ehelu naar ahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamaha inuu sar taagi doono garanaya. Aduguna waxaad u dhaaratay diinta Islaamka, dastuurka, dadkaaga. Wixii meeshaa ka dhacaa adigay ku dul saaran yihin. Maxkamadda Ilaahayna de berri baynu isla tegaynaa berri. Yaa inta aan shahiidini berri bay maxkamadda Ilaahay tegayaan dee. Markaa xujadaasi adigay ku dul saarantahay. Dadka daliilka shareecada Islaamka ku doodaya wax loo dhibaa oy dacwadooda loo soo celceliyaa ma taallaba. Daliilku waa wax qayaxan oo Ilaahay uu sheegay iyo iswaafaqsanaanta dacwadoodunbaa leegayaa. Daliilkunbaa amba diraya amba wax siinaya. Marka meeshaa dulmi baa ka jira baan leeyahay, halkaa wax ka qabo. Dhallinyarta uu xilka u doortayna waa ku mahadsan yahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Yoonis. Waxaan ahay qoraa iyo macallin dhiga luuqadaha, Hargeysa degan. Waxa weeye waa su'aal fiican. Waxaan salaamayaa TV-gan. Dhallinyartan la magacaabay soo maaha, waa aad wax lagu farxa weeye, waayo laba jiil baa isbedelaya. Jiilkii 60kii Kacaamay iyo jiilkan dee kacaamay intii dalka Somaliland dhisantay. Marka aad baan ugu faraxsannahay haddaanu annagu dhallinyarta nahay in labada jiil isbedelaan. Shalay oo ugu dambaysay waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, wuxuu noqday nin 40 jir ayuu noqday. Waa arrin lagu farxo. Dhibtayna haysataa waxa weeye inagu ubaxeenna had iyo jeer hoos baynu yar haynaayoo odayaashii horan bayna dul taagan. Iminka Abey oo kale waa 40 jir, haddana idinka arkaya berigii dhoweyd ee la magacaabay isla 2 sano gudahood buu Nobel ku qaatay. Marka waa tallaabo fiican, madaxweynahana waanu ku hambalyaynaynaa inuu weji cusub keenay. Kolley xilka waa dee waa meerta oo ninba mar buu soo marayaa, laakiin in jiil cusub la magacaabo si ay dee aqoontoodii iyo kartidoodii ay u geliyaan qaranka. Xalay wax kaleba lagama hadlayn, waxaa laga hadlayay ninkaa taliya ee la magacaabay dhallinyartaa. Waxaa la hadlayay inuu waddanno badan soo maray oo wax ka soo bartay oo aqoontaa ku shubi doono ciidanka qaranku, noloshooda wax kaga bedeli doono. Marka dowladda iminka cusubi wejiga ay bixisoo dhani raggii waaweynaa xagga dambay dhigtay, may erin, laakiin la talin bay ka dhigtay. Waa qodob fiican. Jiilkanna waxay doonaysaa bal inay dee iyaguna practice gareeyaan. Marka jiilkan iminka la magacaabay dee hadday ku failgaroobaan wixii loo doortay, taasi waxay noqonaysaa jiilkana ceeb ku noqonaysaa. Hadday horumar gaadhsiiyaanna dee waa ammaan. Waxaa kaloo yaraynaysaa tahriibtii, dadkii nolosha kala raadinayey ayay yaraynaysaa, oo markuu arko ninku nin sarkaala ama nin mas-uulo agaasimo oo dhallinyara oo 30 jira ama 40 jira, wuxuu is odhanaya waar gaadh xafiisku ninkaasi fadhiyo. Xalay waxaan arkayay wasiirka agaasimihi caafimaadka oo saa ubax loogu daadinayo oo ubaxii ku haftay. Marka inanku daawado uu joogsanaya, markaa ma tegaya Liibiya iyo Maraykanka iyo wixii lagu mashquulsanaa. Marka waa fikrad aad u fiican, waan soo dhawaynayaa. Anuu qoraabaanahay, waan dareemi karayaa qiimaha ay dhallinyartu leedahay. Marka madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, weli nin qoraayo maad magacaabin, taas fiilkaasaa bannaan, qoraayadii baan kaa sugaynaa inaad nin qoraayo bal si tusaale loogu.
Niyo madaxweynaha dee dhallinyarada badan uu magacaabay aad baanu anagula dhacsanna oo ugu faraxsannahay. Markii horena in dhallinyarada loo tababaro meesha ayay ahayd. Koofiyad baa dee naftii noo keentay, koofiyaddana mushkilad weyn keentay. Marka qofka in aqoontiisa oo lasoo tababaro dhallinyaradu ay qayb ka qaataan waanu doonayn. Iminka tusaale ahaan waxaanu soo qaadan karnaaba Cabdirashiid Dahabshiil. Waad maqlaysay iminka halkuu gaadhay ee uu kala hadlayey Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka uu kala hadlayey arrimaha Somaliland oo uu ku dhiiraday. Qaar ganacsataa iyo qaar garanaysaa ay kaleba waanu u baahnayn, iyo qaar siyaasiyiina aad baanu ugu baahnay, iyo qaar ciidamada loosoo tababara soo maad fahmin oo dee caaglayaashan iyo waxaan iyo dhibaatada nagu hayaan dhallinyaradu inay ka qayb galaan oo berrita dee waxay noqonayaan mustaqbalkii meesha. Kaasaa calaamad u ah iminka gaashaandhigga loo dhiibee eele dee 10 sano muu joogin, kaasaa calaamad u eh. Ha kaga qayb galaan ciidamada oo ha soo galaan ciidamada, ha soo galaan. Waxaan kaloo hambaliyaynayaa shirkadda eDahab, Dahabshiil, guulaha weyn ee ka soo hoysay muxuu ahaa ictiraafka Somaliland.
Aniguna insha Allah waxaan jeclahay inuu doonaya inuu dhiibo, maxay ahayd, aan rajaynaya agaasimaha, maxay ahayd, warfaafinta yaa maxay ahayd iyo aan warkaas doonaya warfaafinta inuu aniga ii magacaabo saxaafadda. Madaxweynaha markaan fariinta doonaya inuu ii gaadhsiiyo waxa weeye, madaxweyne, dee anigana magacaabistaydii baa dhiman dee yaa dadka dee bulshada inaan waraystay baan doonayaa, ee sidaa laga waraysanayo galabta garanaysa inaan waraystay baan doonaya, ii magacaw dee. Haa, agaasimaha warfaafinta. Marka dhalinyartii badankeedii magacawdaya. Haa, dee anigun baa hadhay ee anigana i magacawdee, waan kaa dhisayaa weliba adigan maxay ahayd badanaa aad waxaas dadka dareenkooda bedelaa ama fikirkooda bedelaa waa saxaafadii. Dee dadkana waa ku jeclaysiinayaa madaxweyne, garanaysaa, dadkana waa ku jeclaysiinaya oo ku ammaanaya. Waxaan odhanaya madaxweynuhu waa kaadi wixii sax uun bay sheegaya, wixii khalade haafseerka dishid waa sheegi maayo xitaa anigu. Dee markaa madaxweyne waa kaa.
Oo weliba aan aad saaxiib u nahay.
Madaxweynahan waan ku hambalyaynaya xukuumaddiisa, sida wax u socdaanna waa si wanaagsan ayaan odhan karaa, oo waa sidii ay dalkan iyo dadkanba ay xasilooni ku dareemi lahaayeen. Dhallinyarada qudhooda la magacaabay waxaan leeyahay dhallinyaranima idin qaadine, ummadda u shaqeeya, arrimaha caafimaadka iyo biyaha iyo leydhka iyo waxyaabaha si degdeg ah loo soo gaadhsiiyo. Oo weli waxaan si gaar ah u hambalyaynayaa Doctor Axmed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, aanu saaxiib nahay, arrimaha caafimaadkana aad ugu yaqaana oo khabiir dhan ka ah xagga caafimaadka. Doctor Axmed fariin gaar aan u marinaya halkan, waxaan leeyahay doctor, arrinta caafimaadka waynu iska waraysanay dhowr jeer ee hawshaa si fiican u gudo insha Allahu tacaala. Madaxweynehana hambalyaan u dirayaa. Haddii aanu xagga ciidanka eegana, ciidanka madaxweyne wuxuu u qaaday tallaabooyin saxa, hadday tahay military iyo booliis iyo qaybaha kale amnigaba. Marka anugu aad baan loo dhacsanay runtii hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Awal horta berigii hore dee odayaalun baa la sharixi jiray, dhalinyar maadaama imika la keenay waddanku waa oreed baan waa oreed. Waxaa halkan ugu mahadcelinay madaxweynihii hore, maxaa la idhaa, Muuse Biixi, oo si sharaf la dee xilka uga degay, ma garanaysa. Aad baan xaggan ugu mahad celinayaa iyo xukuumaddiisiba. Xukuumadda cusubna waan soo dhaweynaa, dee shaqo fiican bay hayaan, aad baan soo dhaweynaa.
Taliyaha ciidanka qaranka loo magacaabay isaga laftiisa?
Taliyaha in horta dhalinyar laga dhiga aad bay wanaagsan, ma garanaysa. Marka waan soo dhaweynaa isaga, waan soo dhaweynaa.
Salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi waa si fiican buu wax u qabtay madaxweynuhu, wuu mahadsan yahay. Dhallinyarta aad iyo aadku wax ugu qabtay, wuxuu tusay dhallinyarta inay dalkooga iyo dadkoogaba leeyihiin madaxweyne qaran. Iska nooloobaan leyna madaxweyne, Allaha ku sharfo.
Dee dadkii dhallinyaro weeye, markaasoo dadkii hore in laga bedelo, dee waayeelka ahaa ee dee 60 jirka ah, marka maanta laga bedelo dhallinyar loo dhiibo, wixii dhallinyar iyaga isfahmaya moogta, wixii waayeelna iyaga isfahmaya. Marka markii dhallinyar la bedelo, dee dadku dee sidan dadka waaweyn oo kale dama noqonayn, dadku isbedelaya. Marka isbedelkii waa in laga qayb qaato, marka dhallinyar loo dhiibo xukunkii, oo waxaan ku yidhi dhallinyartii dee ay isla jaan qaado iyadu. Ninku si kasta oo u weyn yahay oo dee arrin kasta uu ku jiro, dee ha ahaatee, haddii ay dhallinyartii isfahmayaan, sida u fiican dalkii dadka waa sidaa, oo arrinkii xukunkii laga waayeelnimadii laga arrinkii hore berigii hore in lagugu xukumay arrinka iminka xaaladkii xaaliyan iminka jira, in arrinka xaaliyan jira lagugu xukumo ayaa fiican, markaasoo lagula fahmayo dadkina ay la jaan qaadi karayaan qaybtaa dambe ayaa fiican. Marka arrinku si fiican ayuu soconayaa. Waxaan dee odhan lahaa un dhallinyaradana, niyow nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam, shan ka faa'idaysa intaan shan idiin iman ka hor. Inta dhallinyar tihiin dhallinyaradiinna ka faa'idaysta, inta waqti haysataanna waqtiga ka faa'idaysta, intaa maaragta caafimaadka haysataanna caafimaadkiina ka faa'idaysta, oo ama in xun idinku iman wax idinku iman. Intaa maaragtay wax haysataanna ka faa'idaysta intaan faqri idin iman. Marka intaad nooshahayna intaanad geeriyoodana qabriga gelin ka faa'idaysta. Marka dhalinyarta marka afartaa shantaa shay ayaan kula talinayaa. Markaa shantaa shay ayaa dardaaran iga noqonaya insha Allah.
Runaantan waxaan u arkaa dhalinyarada faraha badan leh madaxweynuhu u magacaabay wasaaradaha iyo dalka in ay fiican tahay. Waan soo dhaweynaya run ahaantii. Dhalinyarta ayay fahmaysaa. Maanta ardaydeena iyo dhalinyartiina jaamacadaha ka qalinjibiyeen waxay fahmi karaan dhalinyarta iyo dadka juniorka ee cusub ayay isla jaan qaadi karayaan. Marka anigu waxaan leeyahay taasi waa
Ilaa shalayto wuxuu magacaabay
Xilal dhalinyaro soo maa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadoo loogu sugnaatay. Ilaaha nabadayna siiyey, barwaaqadayna siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta haddaynu ugu mahadnaqno ama dhalinyaraha loo magacaabo ama dad waaweyn loo magacaabay, Ilaahay waa inoo siyaadinaya. Marka anigu waan soo dhaweynaya dhalinyarada. Adduunkuna isbeddel buu baahan yahay. Dadka waaweyn, dhalinyarada iyo waxaan rabnaa maskaxda cusub in laga faa'iidaysto. Anu intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa dhacay waa isbeddel. Isbeddelna muxuu ahaa? Isbeddelka hadba waxaa ka howlgala jiilka markaa jooga. Inay jiilka markaa jooga ay ka muuqdaan isbeddelka iyo dowladda cusuboo muxuu ahaa, awalba waxay ahaayeen jiilkaas ubax la sugayay inay ka qayb qaataan oo madax ka noqdaan oo muxuu ahaa isbeddelkaa dadkii dhaqaajin lahaa iyo lugahay ku taagna inay noqdaan waa must iyo wax loo baahan yahay walaal, ma garata. Waa bogaadinayaa madaxweynaha oo waxaan leeyahay dee hawl la sugaayay, rajo lagaa qabay baad muujisay madaxweyne. Intaa in ka badan waa la sugayaa. Muxuu ahaa dhallinyarada xilalka loo magacaabay oo maanta muxuu ahaa hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay maanta idinka muxuu ahaa muddada daabkeeda hayo xukumaya dalkii iyo dadkiiba. Waxaan idinku ducaynaynaa Maamul wanaagsan iyo muxuu ahaa bulshada inaad u jihaysaan jiha wanaagsan. Wassalaamu calaykum.
Oo ma waa ma jaanis ma wanaagsan buu ma siiyey ma dhallinyartii ma dalka. Markaa ma aad iyo aad baan ma u soo ma dhawaynayaabano shakhsi ahaanba noada. Mid kalena haddii aan ma raaciyo, ma kan yaree ma uu ma u magacaabay ma ciidanka ma qarankaba noada. Haa, ma aad iyo aad baan ma u soo dhawaynayaaba noada, waayo waa ma ku yaroo ma actifaba noada kowdhe oo ma wadamo ma badanna wax ma ku soo ma bartayba noada. Marka ma aad iyo aad baan ma u soo dhawaynayaaba noada, haa.
Ya, aad iyo aad wuu ku saxsaha tabada ya.
Maxaad oran lahayd maanta? Fariina ma u diri?
Waxaa lagu leeyahay aad iyo aad kuu salaamaya ya. Isarka masala madacaaday asigu wuu ku saxsaha ya. Marka ciidanka saraka waxa ciidanka waxaa ku leeyahay guuleyso, guuleyso.
Magaca wallaahi sax weyn. Anugu dee waxaan leeyahay kulooday soo daala waxba qaban maaye, dhalinyartaa lagu wado ilaa anigaa laygu darataa. Sax weyn. Yaa ani maanta anigana lay magacaabade ina lay magacaabo ra'iisul wasaare. Haa, sax. Aniga laamidaan marmar dhigi lahaa wallaahi. Haa.
Ra'iisul wasaaruhu maxaga ka shaqeeya laamiyada mise shaqooyinka la qabtaa?
Yaa dee waa aniga amarkay.
Arrin fiican niyo dhallinyarada intii dowladihii hore oo dhan dee meesha odayaalun la geynayo. Marka dee shaqala'aan iyo iska wada bilaa camal bay ahaa. Marka arrinkaa waxaan leenahay wuu ku saxsan yahay madaxweynuhu.
Shaqa abuur buu sheegay in dhallinyarada u samaynayo. Maxaad u fariin u diri lahayd?
Arrinkaas wuu fiican yahay. Kiimkooyin baa kulaan hore u soco.
Sidaad u aragtaa in madaxweynuhu uu xilalka u magacaabay badankooda dhalinyaro? Sidaad u aragtaa?
Madaxweynuhu horta aad buu mahadsan yahay. Ilaa taliyaha ciidanka qaranka waa la shaqeeyey dhalinyaradii sanadka si fiican dhalinyaradooda shaqa u sameeyey. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu aad buu fiican yahay, waa mahadsan. Haa, wuu ku jiraa dhalinyaro badan oo dee shaqo siiyey. Sababa waa la arkaa labadiisii bilood ee ugu horreysayba wuxuu sameeyey iyo shaqooyinku soo wadana dee waa ka sugaynaa madaxweynaha.
Niyow wallaahi dee waa fikir fiican weeye. Dhalinyartanimo dee dhalinyarunbaa hagaysee, dadka waaweyn iyo waxaan magaranaysa dee maskaxdooda dee magaranaysa way yara raaboobaan. Dhalinyartaaba ku fiican iyo madaxweyne uu ka dhigay wasiirada iyo ya mid kale. Madaxweynuhu magaranaysaa qolo walba wuu siiyey, laakiin kii hore magaranaysaa dadkoogunbuu ku wada sharay ya wakaa.
Haa walaalo, dhalinyartu waxa weeye door weyn ayay ku leeyihiin dibudhiska dalka. Dalkana 70% iyo dheeraad waa dhalinyaro. Marka taasi waxay keenaysaa inay fursad wacana helaan oo ay soo baxaan, la diyaariyo siyaasiyiin waaweyn oo mustaqbalka. Marka taasi waxay jaanis siinaysaa dhalinyartii, waxay helaysaa fursad bay marka koowaad helaysaa. Marka labaad waxay helayaa dhalinyar badan oo u diyaarsan dowladnimada. Mar saddexaadkana waxay meesha ka saaraysaa rajo xumadii dhalinyartii ku dhacaysay ahayd inay mar walba ka fogaadaan, laga fogeeyo dowladnimada, laga fogeeyo, laguma darayaha. Marka dhiirigelin bay u tahay kuwa dambe. Dhalinyartiiba dhalinyar bay soo jiidaysaa, waayo madaxda markay dhalinyarta hor tagto waxay tidhahdaa waxay tihiin madaxdii mustaqbalka, madaxna way noqon waayeen. Marka maanta la eegaya bal kuwa iminka yimi inay madax noqdaan maanta ayaa la arkaya. Marka taas waxay rajo gelinaysaa madaxdii mustaqbalka muddada badan loogu sheekeynayay in meesha ka baxdo oy maanta madax bay yihiin, iyagaa maanta madaxa. Taasaa markaa waxay rajo gelinaysaa inta kale ee iskuullada loogu sheekeeyey madaxdii mustaqbalkaati ay maanta waxa weeye mustaqbalkii bay imanayaan. Marka taasi waxay abuuraysaa rajo wacan bay abuuraysaa. Waanan ku habaliyayna weliba waxaan leeyahay inta odayaasha hadhayna ha laga sifeeyo waddanko, dhalinta ha loo wada dhiibo si waddanku u dhaqaaqo. Waad mahadsantahay walaqaad.
Aad u mahadsantahay, thank you very much.
Magacagana?
Magacaygu Cabdisalaan Cabdilaahi Nuur.
Waayahay, bal dhallinyarada badan ee xukuumadda kusoo biirtay dhanka dowladda xilalka loo dhiibay saad u arkaysaa?
Wallaahi si wacan baan u arkayaa inay dhallinyartu door muhiima ka qaadato mataqaanaa dowladda. Aad baanan maxaa u soo dhaweynay, aad baanan ugu hambalyaynay madaxweynuhu tallaabadaa wanaagsan u qaaday. Waanan ka rajaynay, waanan ka filinay marka hore. Hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyo saaxiib. Thank you. Kaalay Abubakarow, madaxweynuhu dhalinyaro badan buu xilalkii dowladda u dhiibay, saad u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa madaxweynaha, waan una hambalyeynayaa in si fiican buuna yeelay in dhallinyaradu door muhiima ka qaadato waddanka isbeddelka wax waliba. Aad baan u hambalyeynaya.
Si gaara maxaad ugu hambalyeynaysaa oo aad xukuumaddiisa ka aragta? Ma jirtaa dhallinyaro aad taageersanayd ama ku faaslahayd kuwa lagu dhigo dowladda?
Aad dhalinyaro badan oon ku faraxsanahay inay xil ka qabtaan dalka way jiraan, kuwo kaloon rajaynana way jiraan. Insha Allah madaxweynaha waxaan leeyahay hore u soco.
Haa, dhalinyaro.
Waa arrin aad iyo aad u muhiim oo fiican.
Waay.
Waana muhiim.
Maxay uga dhigan tahay, way kula tahay dhallinyarada iyo xukuumaddaba?
Dhigan tahay inay didiiro iyo yacniga waxqabad fiican ay ka qaban karaan dalkooda.
Waay.
Oo ay muhiim ugu jirto. Saasay.
Absolutely. Maxaa ma jirtaa wax kale oo aad nala wadaagi lahayd maanta galabta, galab jimcana maadaamay tahay?
Jimcaha hadday tahay waxaan la wadaagi.
Haa, Ceerigaabo iyo deegaanada iyo barigeennina ka war.
Insha Allahu tacaala kulley waxaan horta halkan u marinayaa bulshada insha Allahu tacaala inay cibaadada iyo cabsida ah ay aad u dhiiradaan, iska daayaan waxyaabaha sida mukhaadaraadka iyo wixii la Ta kalena insha Allahu tacaala waxaan u marinayaa dadku inay ka tageen shareecada islaamka ku dhaqankeeda.
Mukhaadaraadka.